Maanta oo ay bisha May tahay 1, waxa ay ku taariikhaysnayd maalinta shaqaalaha adduunka. Marka la milicsado gudaha magaalada Boorama, fasaxa maalintan waxa uu xiise gaara u samaynaya oo keliya ardayda dugsiyada iyo shaqaale tiro yar oo ka shaqeeya laamaha dowladda. Dhallinyaro aad u tiro badan maalintani waxa ay ugu taariikhaysan tahay maalin ay dib u milicsadaan shaqola'aanta ragaadisay waayahooda, iyaga oo ay qaar ka mid ah yihiin kuwa ka soo qalinjabiyey jaamacadaha dalka.
Somalilandna runtii maalin kasta waxay u tahay maalinta shaqaalaha adduunka, waayo dadku shaqo ma hayaan, way iska wada fadhiyaan.
Qofka aan shaqayna waxa weeyaan qof aanan dee maaragtayna ayaamuhu xataa ayna u tirsanayn.
Maadaama ay shaqaalaha adduunku maanta dabaaldeg weyn ku jiraan, deetana lama dabaaldegayno shaqaalaha adduunka ee maanta fadhiya.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la xusi karaa maanta oo kale in dad badan oo dhallinyaro u badan ay xusuusan yihiin ballanqaadadii xisbiga Kulmiye ee ku aadanaa dhinaca shaqada, kuwaasi oo noqday kuwa aan waxba ka soo naasacadayn. Tanina waxaa barbar socda iyagoo shaqooyinka tirada yar ee dalka ka jira ay badi gacanta ku hayaan shaqaale ajinabi ah oo ah hay-adaha caalamiga ah ee dalka ka howlgala ay ka soo waarideen dibadda. Arrintu sida ay tahayna waxaa sii murginaysa wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshadu waxay u muuqataa mid howlaha dhinaca arrimaha bulshada ah ka hormarisay dhinacii shaqada. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.